Qaadku waa kaan mishaarta. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli dheeli. Jabhadduna waa diyaar, waana sii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qubayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladda naga gubtay. Intaa waa cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay. Cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas tama war qaadkii xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadkaa, ninnaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheekatahay dee leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali kusii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraan lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dowlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaa dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furnaato oo mushaarka Firdhiya halkaa ciidankiisa ha ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad dambe halkaa noo soo maray.